Waxay leedahay, qofku marka uu ducaysanayo ducada ma kusoo khatimi karaa ama ducada ma kusoo xidhi karaa alfaatixa? Bimacnaa waa kuwa dadku gacmaha ismariya, alfaatixa waa kuwa dadku idhaahdo. Arrinkaasi arrin sax ma yaha? Fiiduna wajazaaka Allahu khayran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed. Markuu ducaysanayo waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay mahadiyo, nabigana ku saliyo. Alxamdu lilah, hanaau lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, iyo wixii la macnaa. Ilaahay inaad ku ammaanto wuxuu ehelku u yahay ee uu kaa mudan yahay, kadibna nabiga aad ku sallido, kadibna aada ducaysato, amase aada ducadaada kusoo khatinto salliga nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Waayo nabigu wuxuu yihi: kullu ducaain maxjuubun xataa yusalla cala nabiy sala allahu alay wasalam. Duco kasta la aqbali maayo oo waa in la aqbalo waxaa hortaagan inaad salligii nabiga aad ka tagto. Haddaad nabiga ku sallin weydo, ducadii lagaa aqbali maayo bay ka dhiganta. Ama in maaratay lagu khatimo, dadka qaar ku khatimaan alfaatixa, faatixa, dabeetana faatixada akhriyaan, ama subxaana rabbika rabbi alcizati amaa yasifuun iyo kuwa la macnaa, ma soo aroorinin oo sunno ma aha, bal waa bidco in la yidhaahdaa alfaatix dabeetana faatixadii la akhriyaa. Faatixada waxaa loogu talagalay meel bay leedahay in salaadaha lagu tukado, waa mashruuc. Ta labaad, inaad sideeda u akhrisan karto ka qur-aan ahaanna iyadana waa ku jaa-is, laakiin markaad ducaysanaysa dabadeeda ama dadka amwaadda dhintay markaad qubuurahooda dul tagto inaad ku tiraahdo alfaatixa wixii naga dhintay, ta noocaasa shareecadu ma sheeginin. Haddii qofkuu sameeyana laga ajir siin maayo, leanna waa shay bidca ah. Allahu aclam.